Kambaalo markii la ii keenay waxay noqotay wan isfahmi weyn. Soo ilmaha anaga dumar markaan nahay, gabdhaha tarbiyadaa la baraa, nadaafadoodaa la baraa, dhaqankoodaa la baraa, yacni diinta, salaada, wax walba. Qofku markuu qaangaar noqdo inuu ku wanaagsan yahaa la rabaa, xushmadaa la baraa. Yacni madrasada ugu horeysa iyo tarbiyadda ugu horeysa qofka bini aadamka gurigu kasoo qaataa, sooma? Gabadha xagga tarbiyada iyo xagga nadaafadda waa isku fahmi weyn. Anigana qof kulkulul baa iska ahaa, markaan ku qayliyo way i dhibsanaysaa, soo ma lagu qaylin jirin. Nairobi aan usoo guuray. Nairobi markaan usoo guuray, habeen madoobay iga carartay. Intaan mid yar baan soo duray, iga xanuunsanaa, way iga fakatay. Waa subaxda iyadoo oynaysa reeraa isoo wacay, waa la ii keenay. Haddana mar labaaday fakatay, waa la ii keenay. Riboodaa ka qoray mar koowaad, mar labaad sidoo kale, mar saddexaad sidoo kale, mar afraad sidoo kale, mar shanaad sidoo kale. Markii toddobaad baan aabeen intaan wacay, waxaan ku yiri: "Walaalo, ana waxaan ku yiri single aa noqday, ninka waa kala tagnay, ilmaha ma laygu biilo, gabadha keligeedaa dhashay, waxbarasho muu awoodiyaa?" dhahay. "Maanta gabadhan waxay la carcararaysa inay guriga borin ku dareentaa laga yaabaaye, waxbarashadeeda keliya iga baxsaanaa, ma fahantee?" Kadibna maxaa la dhahay inay fakataa u sheegay, wuxuu dhahay: "Soo hel." Intaasoo dhan inay maxaa la dhahay ay fakanaysay maxaa iigu sheegi weyse? Waxaan ku yidhi: "Haddaan kuu sheegay, hadda wax ka qabaan." Ku yidhi: "Haddaa boarding gelin lahayd iyo haddaa maxaa la dhahay Soomaaliya u diri lahayd." Anigu waxaan ku yidhi: "Walaal, ilmo yar baan korsanayaa, gabadhan way iwaashay, yacni adaa aabaheeda ila qabaa," ku dhahay, ma fahantee? Kadibna wuxuu sameeyey, lambarkii buu bedeshay. Horta boarding ma geynayo igu dhahay, boardingka waa lagu dhaqan xumaadaa oo waxaa lagu noqdaayuu dhahay, waa lagu halaabaa, anaa boarding soo dhigtuu dhahay, Soomaaliyana ma ku celinaayo. Oo waxaan ku yiri: "Soomaaliya dadkii iyo dhaqankeeda ay fahmaysa iyo meeshay kusoo kortay oo dhaqankeeda ay fahmaysa, anisma dhaqan fahmayne, u celi." So hooyaday uma celinayo dhe, hooyada sokoray qabtaa. Haye, waxaan ku yiri: "Waaye, haye, waxbarashadeeda keliya igala baxaan," dhahay. Taleefanka aabaheed wuu bedeshay. Maxaa la dhahay adeerkeeda haddana mar labaade haddana fakatee, mar sideedaadkii fakane may markii toddobaad ay ahayd. Adeerkeed markaa arrinta u sheego, adeerkeed wuxuu igu dhahay: "Anaa wax walba kafaalo qaadaayo." Anaa kafaalo qaadaayo, anaa waxbarashada ka bixinaayo, iskuul gee, imtixaan ka soo qaaday. Iskuulkiiaan geeyey, imtixaankiiaan kasoo qaaday. Kadibna maxaa la dhahayay way ku dhacday imtixaankii, ilaa galaaska labaad way ku dhacday. So Nairobi waxaa laga yaqaanaa, waxaa looga hadlayaa English baa lagu hadlaa, luuqadaha English bay ku baxaan. Qofka Soomaaliya ka yimaadana luuqad ma yaqaano. Saasay tahayna private waxay dhiganaysay sanad iyo 4 bilood.
Waa fahmay.
Adeerkeed markuu isoo wacay uu igu dhahay: "Abaayo, waxbarashadii imtixaankii ma kasoo qaaday?" Ramadaanka kowdiisii, hameenkii Ramadaanka kowda ahaayay ahayd. Waxaan ku uri: "Walaala, ma hayo." Maalintaasna way baxsatee. Wuxuu igu dhahay qofkii aa u dadaalaya aan dhahay anaa waxbarashada ka bixinaya, hadduu aabaheed dayacay oo deyriyey, ma saasay samaysaa? Haa, saasay samaysay igu dhahay. Ilmaha yeesa kaa fadareena, wuxuu igu dhahay: "Gurigaaga ka burso, nabadgelyo," dhahay. 100 jeeraa wacay, 100 jeer markii lasoo helay taleefonku iga qaban waaye. Ilaa Ramadaanka kowdiisa ilaa maanta taleefon adeerkeed igama qabto. Halkaa markaa soo degnay bishii afraad 18-keedi miyaa 19-keedii bay haddana habeentay dharbac ku aruursatay baxday. Gurigu wuxuu leeyahay qaybta kore biruu leeyahay. Biraha marka albaabka biro biro waaye midha albaabka intii la qufulay qaybta koraa dharka lagu soo wartaa bay lug wax ka gaartay. Maalinta ay baxsanaysay stationkay tagtay, waxay tiri: "Ani 14 yearaa jiraa, naag eedadee la noolaa, hooyaday way dhimatay, naagtaana jugtaana igu dhufatay." Booliiskii aa la tegay, naagtaa sharci ma lahana la dhahay, af Sawaaxilina mataqaana, 40,000 aa laigu soo daayay, ayadaana xirtay.
Haye. Gabadha adiga
Waa isku ayadaa xirtay, haa. Faamilkayga, dadkayga dhan waxay igu dhaheen: "Gabadhaan iska dir." Hadda qof bini aadan aan u sheega ma lahan inaa maxkamadan, yacni dadkan Soomaalida inay iisoo duceeyaan dhibkii adduunka ay haysto dadkayga hadda weji aan ugula laabto ma hayo. Iska dir aan igu dhahay, Soomaaliya iskaga dir. Anna waxaan ku yidhi: "Soomaaliya haddaan u dir, anigaa dhalay, haddii uur loo yeelo, hadday balwad barato, hadday meelaha ku halowdo, ana iga halowday, ana xanuunkeeda i dhibaya," ma fahantee?
Waa run.
Qof walba wuxuu igu dhihi bil ilaa iyo bishii shanaad ilaa bishii lixaad inta hadda ka dhalan, intaysa dhalan bilowgeeda waa lii wacaya, gabadhi ma dirtay? Waxaan ku yiri ammaan isiiya gabadheeda, anaa dhalay, waa isfahanay, waa hameen dhanaa la sheekaysanaya. Waagaa isku kaaya beri, hooyo maxaa tabanaysaa, maxaa u baahan tahay, yacni markaa yareyd maxaa lagugu soo tarbiyeeyey, maxaa lagu baray? Waxaan ku yiri hooyo, ani hooyadaa baan ahay, qof dhalinyaraan ahay, waa ku fahmaya, waxba kaama garanaayo. Waxaan ku yidhi aabbaha wuxuu samaynayaa ujeeda, aabaheeda Switzerland buu ku nool yahay, wax wuu haystaa, ku shilin ma siiyo, waxbarashadeeda inuu kala baxa wuu diiday. Waxaan ku yidhi hooye, noloshaan ha ii jebin. Xataa message-ka uu idhahay dhilaha kuu noqoto waan tusay. Waxaan ku yidhi hooye, cadowga ha ii jebinin, waan ku baryay, cadowga ha ii jebin aa dhaha, ma fahante?
Waaya.
Marka adeer, haddana saasay tahay, shalo hayahay dhahday, way iga ballan qaaday wiilasha ee ilma adeeraday iyo habaryartay, faamilkayga dhan, eedooyinkay. Ani gabadhayda ma dirayaa dhahay. Hadda weji aan faamilka kula laabtana mahayo. Lacagta stationkana ayaga iga soo daayay, gabadhaan ku xiraysa beri wax kale kuu soo jiidaysaa, iska dir ala igu dhahe. Marka adeero, gabadhaas inay faamilkii dhalayna, yacni ayaga dhalo dhiigoodi tahay. Ani maanta Mareexaana ku abtirsanaya, aabbahay adeeradayba wax ii qabanaya, soo maahan?
Mhm.
Ayadana Murusaday ku abtirsanaysaa, Celigaab weeye, aabaheed 20 jir weeye, wiil yaroo dhalinyaraa waaye, keligeedu dhale. Inuu iga asturto, ani keligay baa ku rafaaday, ani keligeed ma korsanaayo. Saddex wiiloo yaryar ayada ka yaryar ba ay joogto, oo kan ugu weyn 11 sano uu jiro, ma fahanto? Oo aabba la-aanaan korsadaa. Marka ilmihiisa, gabadhiisii waa hilib bisile, meel kuma ogi. Haddaa codadka agshay u dir walaalo, codka ay ku faanayso, reero gurigood bay joogtaa. Anoo hooyadeeda oo dhalay oo 12-kii maanta station ka daba wareegaya oo wareegaya oo oynaya oo xalaana seexan, reere waxay leedahay midida keen habarin, maxaan u kariyaa, ma jarjaraa bay ku heesaa. Anigoo hooyadeeda oo 9 bilood caloosha kusoo wadayna halkaana oynaya. Adeero, dhibaatadana meeshaan i keentay ma jeclayn inaan
Marka muhiimadaada ma inaan kuu ducayna rabtaa, ma inaan gabadha kuu soo qabtaa rabtaa?
in la ii raadiyo, in la ii raadiyo aabbaheedna uu iga qabsado, Mursadoo dhanna ay gabadhooda iga qabsadaan, intaasaa rabaa. Maanta haddii Nairobi keliya ay beerkaa la iskala baxaa, ani ma u awoodi. Beri way soo sheeganayaan, naag Mareexaana ilmo naga haysatay i dhahayaan. Wax walba way og yihiin.
Okay, haddaan ku fahmay marka halbaso, haddaan ku fahmay, laba arrin baad iga rabtaa: inaan aabbaheed la hadlo oon idhaahdo
Gabadhiisa xilkeeda inuu igala wareega keliyaa rabaa.
Okay, iyo inaa hadda gabadha ku raadbiso, gabadhaa soo heli kartaa?
May, ma soo heli karo, meelna ma ku ogi.
Okay, haddaan kuu keeno.
Saas aan booliiska ugu qaybinaya iga daacad adeero, ayadina anoo jaatinkeeda fiirinaayo ee leedahay maxaa la dhahay, hooyaday baan isku soo dhacnay. Iskuma aana soo dhicin, waxbana uma dhimin, derisaa leeyahay, ehelaa leeyahay, asxaabay leedahay, dadka dhan xataa waa la weydiin karaa.
Okay, sug marka codkaa dhegeysanaysa.
Ooma dhalin anigana, ani waxaan u dhalay inaan ku faa'iido, laakiin ooma dhalin inay iga oohiso. Qof weyn waay, qaangaaray maanta noqotay. Aniga markaa ayada dhalay, anigu ayada waan ka yaraa.
Codka u diray waxaa samaysaa Ninka lambar laga wacay wax ma haysaa at least xataa si lagaga qabto?
Warniyo fiir, adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa, bini'aadan maahana oo maleyna. Anina fiiri WhatsApp le lambarkaas isticmaala, haddana WhatsApp midida. Warniyo fiir, adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa, bini'aadan midida. Warniyo fiir, adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa, bini'aadan maahana oo maleyna. Anina fiiri WhatsApp le lambarkaas isticmaala, haddana WhatsApp xitaa kusoo dejiyo. WhatsApp kale taas meesanaya, anaan iska keysay qofka u camiraysa maanta ma ogaan, waa iska hurdaayay. Orniyo ani WhatsAppkayga xitaa bu ku jiro abaad isii marka walaalo war marabi hawna anaa sameynaya firi war marabi, ani waa ku baryaa, abaad iska keysay, waxaas ilaa ka hadla marabi.
Wiilka wuxuu weydiinayaa hooyadaabaa ku raadinaysa.
Ee.
Okay.
Waa yaab. Ilaahu ilmaha baar nooga dhig, ilaahu ilmaha baar nooga dhig.
Anoo caasi maayo, hooyadayna ma arkin, aabahayna anoo 16 jiruu dhintay.
Ilaahu ilmaha baar nooga dhig, ilaahu ilmaha baar nooga dhig.
Waxa weeye.
Ilaahu ilmaha baar nooga dhig.
Okay.
Inuu aabeed idhaha sharmuuto ha kuu noqoto, ayadana ay ii wareegto, isma dheheen wallaahi. Message-kiisa xataa intaan screenshot ka qaatay baa only my eyes ka gashtay Snapchatka, suusa iiga bixin. Mar walbo yacni waan tusaa, hooyoy iska daa, waan ku baryaya, cadowgaa ii jebin keliya, aabbaha sasuu dhahayaaye, adaa maanta yacni garab isiin karaa dhahay.
Okay. Waaya. Horta gabadha anaa keenaya, gabadha kuu keenaya. Hadday dee sidii muuqata caasinima ka muuqata, guri kale joogtaa.
Anigana waan weynayaa, iyadana naag bay habriir ku haysaa, aysan garanayna gurigu gargaraacday.
Adiguna waxaa kaa muuqata naakul kululaata. Ilmahana sabaala lagu hayaa hadda ilmaha xilligan jira. Ilmaha ilmaha markay dhalinayaan bisinka aan loo qaban waa wada foodo miiran.
Maya adeer, dil iskuma imaanay.
Sabaala lagu hayaa, sabaalo aa lagu koriyaa.
Bis waxba kama garan ba, ilmo saqiir oo iska kacsaday baan ahaa, bis waxba kama garanay.
Ha, waa saas
Dhalayba ma aqaan.
Ilmuhu haddaan bisinka loo qaban oo markay shaqada socota aan bismillaahi raxmaan raxiim la dhihin,
Aad iyo aad.
Fawdaa soo baxaysa, ilmo fawda ah. Marka ilmaha sabaalo
Sabaala adeer, kibir.
Iyo sidii roo Allahna solosiya aa lagu koriyey, ma fahmi?
Laara, Laara, hal shay makaa codsadaa? Annaga aabbayaalaan nahay, tiimkan maxkamadda go'aanka wax ka gooyaanu ku jirnaa. Waxaan kaa codsanaa hadduu aabbaha xumaado inaadan istusin aabbaha iyo gabadha, sababtoo ah markay dareento xumaanta aabbaha, isla xumaantaas adigana way ku saameynay.
May. May, anu waan la sheekaysanayay. Waxaan ku yiri, hooyo, yacni aabaheed wuxuu ku dhahay 7 beri baan soomay, ilmo kale waan dhalayaa, kumana rabi haddaan hooyadaa aaday. Waxaan ku yiri, ani hooyo, hooyaday anoo yar bay dhimatay, eedooyin baa is. Waxaan ku yidhi aabbahay naagu qabo baan ilmaha usoo koriyey oon ilmaha u xambaarayay oon dharka u dhaqeeyay, marna i garaaci jirtay. Baan ku yiri weligay hooyo waxay dhahayeen naxariis ma arkin aadha, ma fahante?
Waa garta.
Maalinta aan saa usoo qaangaareen, anoo dugsi iskuulkayga dhiganaya, dugsigana ku jira, waxaan ku iri adi kuma dhaleen baan ku iri. Anaa haddii yacni koriimo fiican aan heli lahaa, adiba kuma dhaleen anay. Markaan wax barto oo noloshayda ay yacni hana qaado oon fiicnaadoona gabar meeshii ku guursan jirtay aan gaaro un baan guursan lahaa.
Haa, maya, waxaa jira waxyaalo mooraalka dhaawaco.
Marka waxaan ku yidhi dhibaatada calashan xumaan ayada lagu soo koriyey. Markaan wareystay waxay iiga sheekeyn xumaan. Waxaan ku yidhi anaa hooyada ah maanta haddii Ilaahay, waxaan ku yidhi noloshaan ku jirno waa laga baxayaa, yacni Ilaahay ma qorin berrina, yacni way macaanaanaysaa, maantana way qaraaraanaysaa. Maanta hadday macaan tahay, berri baa qaraaraanaysa, ma fahantay?
Maya, waa saxan tahay, laakiin waxaan kaa rabnaa oo kaa codsanaynaa, ma aragt, maadaama aabbayaasha Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya afka aabbayaasha Soomaaliyeed, aabbaha xun iyo aabbaha fiican lama kala garto, waa isku dhex jiraan, laakiin inta aa kala qarin karta kala qarin, insha Allah.
Yacni waa saaxiib abalaha, waa la sheekaysan. Ku Maraykan joogaan ilmo u hayaa kow dheh, aana ku shilin igu siin oo igu yidhi markay maskaxdayda kasoo goodaan biilanayaa, uu qof walba og yahay. Ani social media waan ku jiraa. Markii ani maskaxdayda, Maraykan buu ku nool yahay, maskaxdayda markay kasoo go'daan biilanayaa buu yiri, waana shaqaystaa, waana ku raaxaystaa, ku shilina ma weydiiye, anaa korsada ilmahayga. Laakiin gabadha iigu weyneed oo curadda ahayd oo garabka isiin lahayd oo haddaa maanta shaqaysta xataa, maxaa la dhahay, aan guriga ooga tagoon lahaa oo ilmaha wax iigu karin lahayd waay. Waxaan ka oynaya yacni maanta anoo gabar ila eg haysto oo shalay yacni usoo rafaaday, maanta markaan dhedhemin lahaa, yacni nolosheeda markaan dhedhemin lahaa oo garab isiin lahayd oo ii hiilin lahayd, baa ayada iga sii oheysiinaysaa. Gabadhaydana nolosha aan ku jiro way og tahay, yacni aniguna qof
Hadda ninka Maraykanka jooga soo qaba, Daahirow, ilmihiisa biilo waaye.
Aabba Ma aabbaha Murusade maysaa?
Hadda dacwo kuma ninka, dacwo kuma iyada.
Asaga xataa dacwad baan qabsanaya.
Sawirkiisa
Maxay dacwo uga ahaan weyse?
Ninkii ma Majeerteen baa?
Mid kaloo Majeerteena ilmuhu haya way nijaasada.
Weyne kaasaa wadanaba asoo Maraykan jooga ilmihiis wax siinayn.
Yuu ka yahay Majeerteen?
Kanba Switzerland buu joogaa, kanba gabadha dhalaba Switzerland buu joogaa. Nin shiidaanu ilmaha ma dhalin.
Labadaba waa qadeeyaan, sawiradooda soo dir.
Ninka Majeerteen yuu ka yahay?
Oo qof qurbaa jooga ma qadaya marka waaye.
Reer Mahad buu ka yahay.
Xaguu jooga? Maraykan buu joogaa?
Maraykan buu joogaa asna.
Okay, Samiir Sayg maa la dhahaa?
Maya, Maxamed Axmed Nuur baa la dhahaa.
Muxuu ka shaqeeyaa?
U shaqaysta haa, Maraykan 20 sano joogaa.
Ha, Fartuun qari, wacalaykum salaam waraxma. Okay, waan raadinaya inaan raadso waa. Okay, martaa kaas kiiskiisa lagu furo si biil fiican lagaga qaado.
May, kaas horta kiiskiisa waan usoo laabanayaa, laakiin gabadhan baan rabaa horta nolol iyo geeriba. Anu hooyaanahay, guri islaameed kuma noolaan karo. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi haddii albaabkaas ka baxdid, wallaahi geeridaadaan jeclaadha. Waan ka wiswisaa anoo rajaa, weligay ma wareegin, reer islaameedna kuma soo dhixin.
Maya abay, gabadha maadaama 19 sano jirto, sooma laga yaaba inay tahriibto, dhalinyarta tahriibka raacdo.
19 ma gaarin gabadh bisin.
Meeqa jirtay?
16 jir aada galoosaa.
16 dhadhowda, laakiin qof weyn waa kale.
Ya.
Qaangaar maa gabadhaada?
Waa yarta, gabar yar.
16 waa qaangaar.
Maxaa qaangaar u ahaan weyse?
Daahir, 10 sano lagu qaangaaraada.
18.
Daahiro state kuu degan yahay dhe, weydii, waa la hayaa.
Kansas uu degan yahay. Sawirkiisa daarab anaa hadda soo saaray, anin weji miyaan ka leeyahay? Anaaba soo saarayaba sawirkiisa, iskriinka qaada.
Noo soo saar.
Cabada weji kama
Weyney, weyney, iyada keligeed weyney, Daahir.
Wallahi gabadhan gabar adag
Wax weji aan ka leeyahay malaha.
Naag adag waa Naag adag waa wallahi.
Daahir, gabadhan qaabka u caawin kartaa.
Wallahi yaa isaga sharafay leedahay. Dumarka noocaan oo kale kaa noqdaan ama kaa saqiiraan.
Waa naag adag.
Sii daa. Naag adag waa wallahi.
May, qof adag oo xaqeeda inay dhacsato soo dhaweynayna.
Nambarkiisana Daahir u dir insha Allah.
Laakiin waxaa la yaabana Cabdiriil.
Hadda balaayo waxay ka dhacday Soomaalidina, balaayo waxay ka dhacday. Waxaad leedihiin qoftan qof adag waay, waa naag adag, waa laandheere aad leedihiin. Markay dhiiqada dhex gasho oy dagaalka gashana, haddii problem ku yimaado, waa wada dhegaysanaysiin, waa kala dhuumanaysiin. That's the big problem. Gabadhaan si yubos
Ma dhuuman.
May, gabadhan ilaa la dhimana
Waa ilintira u sameynaynaa.
Sidii yubos
Waa la dhimanaa.
Ilintira u sameynaa.
oo inta goosato ka waran oo problem ku siya.
Yubos ani saako isoo wacay, 10 milyan in la igu dhufto waayu dhahay.
Maya, sawirka in waxaa loo gaa sawirka loo
Kale.
Sawirkiisa waa kaasaa, waa kaasaa sawirkiisa, ninka Maraykan joogo oo cunugiisa
gaadiyo.
Waa Samir Sayga, Samir Sayga.
maxaa biilan.
Maxaa la dhahaa? Maxamed Axmed Nuura.
Maxamed Axmed Nuur Jaamac Yacquub Dheged baa la dhahaa. Reer Mahad waa reer Burtinle. Salada aabihiisa wase 7 sano ii qabay, xataa imuusa furin, waan iska fasaqay. Qasiiska qasiisku kala jirin.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Hal wiil baan u hayaa.
Kaalay, Majeerteenka Mariixaanka waa necab yihiin, maxay sababtaas qofka Mariixaanka?
Waa necab yihiin, inay necab yihiin anaaba ku arkay, anay bay cusuriyeeyeenbo.
Haa, nin qofka Majeerteenka ah hadduu xitaa naag qabo oo
8 sanaa sugaya, 8 sano, 8 sanaa sugaya.
Laakiin
Gabadhu Mareexaan baa.
Daahiro, laakiin gabadhu marka hore ninkan kiiskiisa uma imaanay, gabar bay raadinaysay, maxay badan?
War gabadha ha nafista, ka galmuudka niyo. Gabadha ha hadashee.
Kuwaanaa geliyey dadkan Dadkan commentlada geliyey.
Maya, inaad ere fiiri Leero.
Gabadha ha nafisto.
Cabdiriyal waa qaldantahay, gabadha muudka gal Cabdiriyal.
Gabadha ha nafisto dhaafa.
Maya, inaad ere maya, wax yar ba hadlaya aniga hadalkii waa qaadan karaa.
Gabadha ha nafisto.
Muurka galniyo.
Horta soo ii kaadin, soo ii kaadin.
Hadda gabadha ha nafisto de niyo. Gabadha ma nafista.
Anigu horta aan hadlo nafiskeeda meel diidana Daahir Cali
Gabadha ma noole.
Hayehe.
War bal
Real ninkaan Cabdirashiid Mariixaana waay inuu gabadha la hadlo xaqa u leeyahay.
War malukaadi. Bal aniga ii dhiibina.
Walaashkay fiiri.
Dadkan Gabadha
Fiiri, ma maqlaysaa?
Ninkaan nin Mareexaana ma ahane ninkaan.
dagaal bay ku aabudeen.
Inaa calaaqo ii kaadin horta, balukaa dadka la ixtiraamaa fiican.
Maya, Daahir.
Maxaa yuusaysaan dee? Gabadhana waa la raadinayaa, ninkaan kiiskiisa waa laga
Maya, ukaa walaashay.
Marka isku dhex karis weeye wallaahi.
Horta ukaadi.
Waaya baynaar may geeso daaro marka
Inaad Daahir dadkan aamus, horta gabadha aan la hadlay.
Ha wada hadlaan, u kaadi yahay.
Leeray, may maqlaysaa? Inaad fiiri.
Ninkaan suu yahay.
Wagardhac wey, wagardhac.
Anu Mareexaan baan kula ahaa.
Walaal, nin Habargidir ka baxay oo Mareexaan sheegtay weeye. Anaa
Day.
Marka muxuu Majeerteen ugu doodaya? Muxuu Majeerteen ugu doodaya?
Uma doodaya, fiiri. Fiiri, gabar dhiban baa tahay oo ilma ka maqan yihiin Soomaaliyeed Maya, hadda fiiri dee, ukaadi.
Maya, waan dhibanahay, kuma diidini taas.
Inaadeer hadalkayga markaad maqashid hadhow haddaad waxaad
Maya, adigu Cabdiriilow, maxaad Majeerteen ku difaacaysaa? In adeertaa baa la dhibaatay, Majeerteen maxaa kaaga? Adigu Majeerteen baa tahay.
Horta meeshu waa maxkamad.
Anigu waan oga jawaabay.
Okay, anigu waan kaaga horta meeshaan waxaad u timid gabar baa kaa maqneed.
Naagta waa laandheer wallahi.
Nin inaad dacwaysana umaada iman, gabar baa kaa maqan, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa kula ooynaya, kula raadinaya.
Akshay, hadda ka hor markaan Cabdiriyaal, iga aamusaa ku yidhi yaa.
Haddeertaan ninkan kiiskiisa.
Ninkaan tagsi ma sidaa loo soo diray muudka ka Cabdiriyelow oo koogla kula soconaaye.
Fiiri, Laaray, Laaray. Laaray, anaa kuu sheegay inaad fiiri Laaray, ninkan hadda Cabdiriil ee hadlaya Majeerteen buu u
Ka soo baxo Akshay kiiska.
Maya, hadhow dadkan bad bay ku dilayaan, kala bixi kartaa, waa isku daynayaan.
Halo, halo, halo.
Gabadhayda Majeerteen ayaga ayaga u taala, ani Majeerteen waxba ima boqollo baan u hayaa.
Ila soo hadashay. Kiiska mar hore igala hadashay. Waa runteed. Abay, fiiri, Laara, waxaa ku weydiinaa wiilkan anaysis ajayba laha.
Ajeel dhaahaa.
Adiyaad wallahi wallahi.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa Ajay.
Okay, bal aniga ii dhiiba marka waa inaar aniga ii dhiiba.
Diilanaya asaga ku jirta, asaga raganimadiisa.
War Laara, fiiri.
Anaa aqaanaba, anaa.
Hal mar isuganayo, hal mar. Gabadhan bil ka hor ila soo hadashay, waxbay xeerinaysa intaas, waxbay xeerinaysa wallah.
Waa ka dhacay ani taas, waa ka dhacay.
Wallahi waxbay xeerinaysa. Marka gabadhan
Waaye aniga ii dhiiba, Daaro.
Fiiri, dhegeyso arrintaan la yaab calaqe. Mariixaanka daaroodnimo ay jecel yihiin qofka Majeerteenka waxay ku xushmeeyaan iyo Dhulbahantaha daaroodnimo, laakiin qofka Majeerteenka Mariixaanka daaroodnimo kuma xushmeeyo, sida cadow wala dagaalamo.
Horta Daaro, midda kuu sheegaya, horta qofka Cabdiriyala hadda ninka Cabdiriyala hadda halkaa saaran.
hadda